Bakistan oo ciidankeedana heegan gelisay, nuclear bombna haysata, iyada maxaa laga filayaa?
Su-aal baa taallaa. Su-aashaasi waxa weeyaan, iyaa ku xiga Iiraan?
Oo uu rabo inuu Israa'iil iyo Maraykan weeraraan.
Gaar ahaan Israa'iil. Ya waxay dhahdaan culammada istaraatiijiyiintu, waxay dhahdaan dowladaha muslimiinta waxaa loo dejiyey siyaasad dhahdo marka alaab la iibsanay maaragtay, laba hab baa wax loo iibsadaa. Jumlad inaad ku qaadato wixiiba. Shaarkan baa iga iibinaysa, waxaa iga leedahay shaarkani waa Cabdiraxmaan, waa 1000, waa $100 ama $200. Okay, waxay iga tiri shaarka waxaa ku bixin karaysaa taqsiid. Taqsiidku waa yani
Tartiib tartiib.
Tartiib tartiib baad ka bixin kartaa 4 bilood oo min 30 30 ah, laakiin wuxuu noqon doonaa 250, wuu biirayaa markaa dee dib u dhigtay daraaddeed. Taqsiid kelmadda maxay? Waa tartiib. Waxaa la dejiyey dunida muslimka in lagu dumiyo bitaqsiid, si tartiib tartiiba.